Daawadayaal, waxaanu halkan igu soo gudbinaynaa muuqaal yar oo ku saabsan xafiis cusub oo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, ay ka furatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan. Hase yeeshee xafiiskaas oo kasoo horjeeda wasaaradda waxbarashada kana dambeeya xarunta ururka dhalinyarada ee Sonia, taas oo wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu magac dartay xafiiskaas oo ku yaala meel madow oo aan dadku caadi u arkayn oo aan lahayn boorkii wasaaradda maaliyadda, oo gebi ahaanba alla moodayo xafiis yar oo guri oo kale ah oo shacab ku jiraan. Dadka halkaas jooga ama ay arkaan xafiiskaa furan ee is yidhaahdaan malaa waa meel meherada ah, waxa ay tiraahdaa waxa weeye qeybta financialiga ee wasaaradda maaliyadda oo ah qeybta lacagaha. Hase yeeshee wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ay heshiis hoose yihiin inta xilka madaxweyne Silaayo hadhay xukuumaddiisa in ay hanti gebi ahaanba waxa cashuuraha dakhliga dalka ay u aruuriso oo ay akoon ugu shubto marwada madaxweynaha Amina Waris iyo haween iyaguna gacan ka siiya oo ka mid tahay samafalka, oo iyaguna ah kuwa hantida ummadda ku mabay ee ku dhex jira ee had iyo jeer dhex taagan aqalka madaxtooyada iyo xafiiska marwada gurigeeda ee ah madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Hase yeeshee wasiir Samsam ayaa ah haweeney aad ay xisbiyada mucaaradka ugu eedeeyaan inay tahay mid musuq maasuqii ugu weynaa ka geysatay dalka oo aan gebi ahaanba waxba ku reebin oo carabka wax walba marinaysa. Hase yeeshee wasiir Samsam ayaa guryo waaweyn oo amoosay qasrigii oo ay kuwa raaxada ah ka furatay kana iibsatay meelo ka mid ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan Sama Wanaag oo ay guri weyn ka dhisatay iyo fooqa oo iyadana ay ka furatay ka dhisatay aan idhaahdee ee xaafadda Jigjigay. Hase yeeshee wasiir Samsam ayaa ah haweeney aada musuqmaasuqa ugu baaxadda badan dalka ka geysatay, taas oo waqtigii u dambeysay ku howlan sidii ay u urursan lahayd hantida iyo cashuuraha iyo dakhliga dalka, maadaama xukuumadda madaxweyne Silaayo sanadkan aan la gaadhayn dhammaadka ee ka hor ay doorashadu dhacayso, taas oo wasiir Samsam ay iyaduna kabaha u xidhatay hanti boobka iyo hanti urursiga dadka dalka iyo dadkaba in ay carabka sii mariso.
Dooshuhu haweenay xun baa tahay, hooyo baaqataa tahay, ismahaysataa tahay, ma hanuunsataa tahay, hamba laga dhintaa tahay, hilib khaayisaa tahay, huyo waalan baa tahay, hed la soo diraa tahay, belo hooliflaa tahay, haragada la xooree harawaajahaa tahay, huudhaydh ayaa tahay, siixaarad laga guray, ninkii hoorri baa tahay, hadalkiisii baa tahay, hargab soconayaa tahay, hindhisiya waxbaa tahay haddeer aanan sheegayn, baabuur isjiidoo hashkadaynayaa tahay, bitijoor xumaadoo shidmi waayey baa tahay, biifbaaf ayaa tahay, koolba'aariyaa tahay, isnidaamis baa tahay, oday soo sadcaalo baadiye ka yimiyo inta yoobsan lagu dhacay baabuur ku dhoofo kursigii ku seexdo cidla dhixi la kiciyo lacag keen la yidhiyo dabadeed isbaadho hadba jeeb ku boodo la fadeexadeeyo isdifaaci waayo gabgablaynayaa tahay, habar xaaba keento intay qaar ka biisheen laga wada amaahdo galabtii carrowdo kiishash maran la noqoto isla sii murmayso 10 fooq dhisayso isilowsan baa tahay, malmalaado qubato waxar caananuugii fadareeyey baa tahay, wadhatiyo biyooley laysku soo hoggaansho mid caloola karisaa firimbiga u hayso intay feer tabciya laad isku wada daqiiqeen daaduunkii xiiqo hal cabaara dabadeed isku labakacleeyo intay beer caddaadeen cagaha isla dhacayo ciid midhanaa tahay, dumar wada wallacayo cuntadii ka dhaarto intay liin cusbaysteen dhuxul ruugayaa tahay, qolo aanan sheegayn duqda lagu manaystee gurigooda joogtay dharka maydhabaa tahay, midda xoogga weynlee dhulka xaadha baa tahay, labadoo kala hayo ishareer socdaa tahay, intaasoo dhan baa tahay, wax kasii xun baa tahay, haash biiray baa tahay.
Haddaba daawadayaal, sida sawirka inaga muuqata, gurigani waa xafiis ay habeenkii hantida ku xisaabsato oo qol tuuga ah oo aan hore u jirin.
Qaylo badanaa ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaado naxdin oo dajabiyaa ka fadhiisan weyne miyaana lagu soo falay? Qoftan waalan yaa qaba talow meyninkeedii muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badana hadba geesoo carartee macarsaanyo falanbaa miyaan kabuhu goynayn? Haddii aan xanaaqoon diinteeda caayana hadhowbaa islaantaa loo barooran doonaa. Doolarkiiyo waxaan xaday maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Hanti dhowr miyaa tahay? Horta anigu yaabay ma basaasad baa tahay?
Sheekhayga lacagtiyo tirahayga gaarka ha sheegsheegin adiguye, shuqulkaaga maahee. Shalmadaha xariirta ah kunka aqalka kuu yaal meesha aad ka keentay iyo halka lagu sameeyey qofka kaaga soo diray bal cabbaar ka sheekee. Hadda waxaan ku leeyahay, Allahay ka yaabo, yaan inkaari kugu dhicin. Gurigaagii orod aad, carruurtaadii qada sii. Taladaydu waa taas.